Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in mucaaradka ku sugan magaaladaasi ay diyaarinhayaan ciidamadii la odhan jiray Badbaado Qaran, islamarkaasina markan ay doonahayaan in ay si rasmi ah u diyaariyaan ciidamo la yidhaahdo Badbaado Qaranto. Ciidamadii hore Badbaado Qaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 sano ka hor hogaaminayay, haddana waxa ay u fadhiyaan oo kulamo aan loo kala kicin ay mucaaradku iskoogu imaadeen sidii loo diyaarin lahaa ciidamo la yidhaahdo Badbaado Qarantu, kadib markii ay kasoo quusteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in doorasho uu dalka ka qabto amaba uba aqbalo in muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Haddaba warbixintan ayaa, dhegaystayaal, aynu ku eegaynaa kulamada loo fadhiya ee mucaaradku ciidamada ay ku diyaarinhayaan oo lagala hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, mid walibana uu ka jawaabay tallaabada ay qaadi karaan mucaaradku maxay tahay. Ciidamadani ma dagaal ayay galahayaan? Shakhsi kasta oo mucaaradka ka mid a waxaa lagu xukumay in tiro ciidan ah uu keeno, ayadana tiradaasi intay la eg tahay iyo guud ahaanba ciidamada ay hadda qorshaynhayaan mucaaradku in ay diyaariyaan ayaa aynu eegaynaa. Hadduu Alla idmo, taariikhdu waa 17-ka bisha May sanada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno, waxaynu ognahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho uu khilaaf aad u xoogan u dhexeeyo, islamarkaasina kulankii u dambeeyey ee beesha caalamku dabada ay ka riixaysay xerada Xalane u guuldaraystay oo lagu kala kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddaxileedkii dowladdiisa uusan dhammaanin, islamarkaasina 2027-ka 15-ka bisha May in xilkiisa uu ku egyahay, taasi oo keli ahna uu aqbalahayo, balse uusan aqbalahaynin wax kasta oo kale oo ama beesha caalamka dad ka socda ay isku dayaan amaba mucaaradku ay sameeyaan. Haddaba mucaaradka oo iyagu sugahayay xilbanaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay doorashada ka qayb galaan, oo rag aad u badan ay u taagan yihiin xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee madaxweynaha, waayihii dambena ku sugnaa intooda ugu badani magaalada Muqdisho, ayaa dib isugu laabtay, waxayna ka wada hadleen waxa xigi kara ee ay samayn karaan ee wadda ah ee markaasi u furan, mar haddii Madaxweyne Xasan ayaga iyo beesha caalamkaba uu ka diiday in muddaxileedkii dowladda u dhammaaday. Haddaba kulamo ayaa u soconaya wixii ilaa iyo shalayta ka dambeeyey mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Xataa waxaa kulamadan lagala hadlay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradku waxa ay wadaan qorshe ay ku diyaarinhayaan ciidamo la yidhaahdo Badbaado Qarantu oo lagu diyaarinhayo gudaha magaalada Muqdisho. Shakhsi kasta oo mucaaradka ka mid ah ayaa loo sheegay in uu keeno ciidamadaasi. Weliba waxaa si gaara loogu xukumay shakhsi kasta in uu keeno 100 askari, ugu yaraana 80 askari. Tirada guud ee mucaaradku ay markaasi doonahayaan in ay wejiga koowaad isku keenaan ayaa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka la socda ee howlahaasi aad uga agdhow, ayaa isku noqon haysa ilaa 3,500 oo askari, kuwaasi oo iyagu noqon haya Badbaado Qarantu, ayna doonahayaan inay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogaha hoose ku helahayno, mucaaradka qaarkood ayaa waxa ay dalbanhayaan in arrintani dib loo dhigo, loo diro ergooyin kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la celceliyo oo aan waddanka durba dagaal la gelinin ee wakhti la siiyo, lasoo cadaadiyo odayaasha dhaqanka si dhaaragti ah loogu diro. Inkastoo odayaasha dhaqanka oo markii la caleema saarahayay ugaaskii beesha Muruursade oo ahayd meelahaas 2 toddobaad ka hor ama toddobaad ka hor goobtii laga sheegay in arrintan ay galaan, haddana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo hadlay, ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, ay sheegeen in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee saldhigooda uu yahay Muqdisho arrintaasi ay dhaqaajin waayeen, oo hadda iyaga laftoodu ay ka taagan yihiin oo meelay wax ka bilaabaan ee ay ku adag tahay. Haddana qoladan fadhida inta ugu badan guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed waxay leeyihiin aynu odayaasha dhaqanka u dirno oo ninkan war ha ka keenaan in uu qabanhayo doorasho, in uu aqbalahayo in muddaxileedkii dowladdiisa iyo isaguba ay dhammaadeen. Haddii aan soo guuldaraysanno, haddana weji kale in lagu laabanhayo beesha caalamka iyo wax kale oo la sameeyaba. Ugu horrayn hadda aynaan bilaabin in ciidamo aan diyaarinno iyo in aan dagaal qaadno, iyada oo hadalka la isku celcelinhayo islamarkaana aysan muuqanin in go'aan rasmi ah la gaadhay. Haddana waxay intooda ugu badani qabaan in wejiga koowaad laga dhigo Ciidamo in la uruuriyo, iyada oo ciidamadaasi aysan hawsha dagaal ku bilaabahaynin, haddana in diyaar layska ahaado oo ciidamo la haysto, wax waliba waa uu badan karaa. Haddii madaxweynaha muddaxileedkiisii oo dhammaaday uu aqbali waayo, dowladdiina uu iska sii wato, wax kalena waa uu iman karaa oo noqon karta in uu mucaaradka weeraro. Marka in ciidamo la samaysto, xataa lafahooda ciidamo badan oo waardeeya oo danaha ay leeyihiin ay gaadhi karaan u hormara in ay samaystaan, oo bal ciidamada iyaga diyaarintooda la bilaabo, shakhsi kastoo mucaarad ahna uu keeno ugu yaraan 100 askari, amaba haddii uu waayo 80 askari uu keeno, in ciidamadaas la diyaariyo waa ay isla qaateen. Balse in ciidamada la dagaal gelinhayo ayada ma aynan weli isla qaadanin, oo dagaal laguma bilaabayo ee waxay doonayaan inay iska diyaar garoobaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inta uusan ka dhoofin magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi lagala hadlay, waxaana xogo hoose ay xaqiijinayaan inuu soo dhoweeyey madaxweyne Deni, islamarkaana uu dhinaciisa sheegay in Puntland dhaqaale ay ku bixin hayso, laakiin Puntland ciidamo ay Puntland kasoo dirtay intay Muqdisho kasoo degaan aynay suurtagal noqon karin in halkaasi ay ka dagaalamaan. Balse bulshada Soomaaliyeed waa ay ku dhan tahay magaalada Muqdisho, ee in Muqdisho qaabkii kale ee ciidamo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntlandba in lagu daro ciidamada la diyaarinhayo waa mid meesha ku jirta. Xataa ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ciidamada ku jira ee dhinacyadaasi ah qaarkood waa la keeni karaa, ayaa uu yidhaahday madaxweynaha Puntland. Dhaqaalena way ku bixinaysaa Puntland arrintaasi, asaga oo dhinaca kala sheegay in dagaal aysan noqon haynin, laakiin awood meesha fadhida oo dowladda lagu cabsin gelin karo ugu horreyn in ay noqdaan ciidamadaasi, haddii loo baahdo ama lagu qasbana dagaal ayba noqon karto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo waraysi dheer lala yeeshay. Markii wax laga weydiiyey muddaxileedka dowladda iyo waxa markaasi la samayn karo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska sii fadhiyo, waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in Badbaado Qarantuu uu asagu diyaarin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta uu u diyaarinhayo, asaga ayaaba waddanka xukumee, ciidamo asaga la dagaalama maxay tahay markii la weydiiyey, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu yidhaahday waxa uu madaxweyne Xasan weerari doonaa mucaaradka. Mucaaradka markuu weeraro, ayaguna waxay ku qasbanaanhayaan in ay isdifaacaan ayna samaystaan ciidamo ay isku difaacaan. Marka ciidamo kale oo kuwii dowladda aan ahayn ay yimaadaanna, waxaa sii soconhaya dagaalka labada dhinac, waxayna noqonayaan ciidamada mucaaradku markaasi Badbaado Qarantu. Sidaas ayaa uu yidhaahday. Way jirtaa cabsida ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in mucaaradka uu ka takhalluso, qaar uu qaab siyaasadeed uga takhalluso, dhaqaalo uu ku bixiyo, beelahooda uu u diro, iyo qaar haddii wax kale uu ku kari waayo uu la dagaalamo. Intaba in uu sameeyo, ugu yaraan in uu mucaaradka waaweyn uu guryahooda ciidamo ku gooyo oo aysan isdhaqaajinin. Qorshayaasha madaxweynaha uu haysto, maadaama oo asagu uu khibrad iyo aqoon u leeyahay arrimaha lagu samayn karo, waa uu ka diyaar garoobay, waa uuna ka tabdaystay. Waxaana asaga laftiisa dhinaca kale u qorshaysan, wuuna og yahay waxa hadda mucaaradku ay wadaan. Marka dhinaciisa asagana qorshayaal ayuu wataa, sida xogaha rasmigaha ay sheegahayaan. Madaxweynaha Jubbaland laftiisa arrintaasi, sida xoguhu ay sheegayaan, waa uuna soo dhoweeyey, waxaana uu kaga qayb qaadanaya dhaqaale haddii ay noqoto ama ay noqoto fikrad iyo maskax, iyada oo inta badan la qiyaasahayo in deegaanada Jubbaland iyo Puntland oo mucaaradka waaweyn ka mid ah laga yaabo in dhaqaalo arrintaasi ay ku bixiyaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho cabashooyinka ka dhanka ah dowladda ayaa weli sii soconhaya. Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mida dowladda ayba iyagu kas u samaynhayaan xumaan iyo waxyaabo markaasi dowladda dhaleecayn ku ah oo dowladda iyo bulshada kala dil ku ah. Waxayna dalbadeen odayaashu in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la kulmaan haddii codkooda iyo hadalkooda uu gaadho. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Rabnaa ra-iisul wasaare inaan ku aragno. Annaga waana la dulmiyey, waxaana dulmiyey wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha. Haddii aan sharci jirin, qof qof xukumi karaa ma jiro. Waxaan iskula joognaa waa sharciga. Waxay diideen wasiirada xukuumadda federaalka inay ku shaqeeyaan xaquuq sharcigii dalka u degsanaay inay ku shaqeeyaanay diideen. Awalan, Ilaahay baa mahadsan. Dhammaan iskaashatooyinka, bahda saxaafadda, dad ka soo qayb gala meeshan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga ma badna arrinteennu. Waxaan rabnaa laba noqdo kaliya inaan ka hadlo. Mid waa codsi aan rabno inaan helno ra-iisul wasaaraha Xukuumadda federaalka oon in badan ku soo celcelinay, ra-iisul wasaare aan ku aragno, dadka u arkaayo oo bulshada oo xaq u leh inay arkaan ayaan ka midnaha. Miduna waxa waaye dadka xukuumadda ka mida ee ku tumanaya xaquuqda iyo sharciyada dalka ku tumanaya inuu wax ka qabto. Waxaan rabnaa, dalku wuxuu leeyahay sharci, waxa la iskula joogaa sharci waaye. Haddii aan sharci jirin, nin nin xukumi karaa ma jiro. Haddii aan sharci jirin, qof qof xukumi karaa ma jiro. Waxaan iskula joognaa waa sharciga. Waxay diideen wasiirada xukuumadda federaalka inay ku shaqeeyaan xaquuq sharcigii dalka u degsanaay inay ku shaqeeyaanay diideen. Waxay diideen wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto. Nima wuxuu yidhi, ma ogtahay, dab meeshaad ku kulaasho dambasaan laga waayino. Dabatadii la urheraaga ka dambe walaaqay dalkii aan loo day ma la'aanin. Dadka maamulka haya qaar aan daacad ahayn oo doontii bas weli fusha. Dadka maamulka haya waxaa ka mid ah dad aan dowladda danaheeda ku shaqaynayn, dowladda aan la shaqaynayn, u xaglinaya inay xasarad iyo dhibaato kiciyaan oy abuuraan dowladda iyo shacabka inay iska hor keenaan. Waayo, haddii qofku sharciga diido oo yidhaha ma ogoli sharci qaynuunka dalka u yaalla, waxaa imaanaya isku dhaca imaanaya. Waxaa ninkii Raas Kaambooni ka yimid, Raas Caseyr nin ka yimid, nin meesha ku dhashay iskula joogaan sharciga waayo. Haddii sharciga la diido, hadda nin walbaa wuxuu taga xooggiisuu taga, xoogna mataqa waa wixii laga yimid oo dowladda laga dhista waay. Waxaan leenahay xukuumadda waxaa xukuma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse, hoostaada waa lagu dhammaaday. Xukuumaddaadu waa diiday sharci, waa diiday qaynuun. Waxaan rabnaa inaan ku aragno, inaan kuu nimaad sharciga dalka u yaalla in nala ku dhaqaan rabnaa annaga. Haddii la diido waxaadda socdo waayo. Annagu mucaarad maahin, dad waxaan nahay dowlad ku noola. Waxaan rabnaa dowladda, laakiin waxaa la abuuraa dowlad dadweynaha in la kiciyo oo mataqaana dhibaato laga abuuro. Dadaan u ehelahayn, oqoon u lahayn, sharci ina dhowraan aan ogolayn, sharci aan fiirinayn ayaa loo dhiibay wasaaradihii loo dhiibay. Hadda ka hor waxaan u imid wasiir biyaan, waxaan ka soo xiray dad masaakiin oo beere ka go'ayaan. Wuxuu ugu yidhi, mashruuc waxaad baabi'isay dowladdu ay ku tala gashay in 40 milyan lagu qaato. Ma ahan. Waxaan rabnaa dadka dhibaatada abuuraya oo dowladda iyo shacabka iska hor keenaya in la arkaan rabnaa. Waxaan rabnaa, ra-iisul wasaare, waa ku soo celcelina, mar ma aha, laba maaha, saddex maaha, inaan ku aragnaan rabnaa. Xaqaan u leenahay, ummad Soomaaliyadaan nahay, ummad jirtaan nahay, inaadna aragtaan rabnaa. Kow, haddii la diido sharcigii ka soo baxay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ka soo baxay, haddii la diido xeerkii mataqaana ka soo baxay ra-iisul wasaare ka soo baxay, haddii dalida warqadda hadda adiga xukunkan waa ka dega maradka degtaba, dowlad dowlay dhaxashaa, dukumentiga laga dhaxlaa, sharciga la dhaxlaa. Haddii ninkii ka taga kursigaba la yidhaahdo warqadiisu ma socoto, dowladnimo meeshaas ugu dhammaatay. Dowladnimo maa taas. Waxaa la rabaa warqadda maanta aad qorto, garaadaha maanta aad bixiso, waxa maanta aad qabato inay socdaana la rabaa, abadan ay socdaan. Laakiin markaad adigu kursiga banaydo, haddii la wax kama jiraan waaye oo waxaa qoray mataqaanaa Xamsoo la bedelaa qoray, sharci ma aha. Waxaan rabnaa kusoo gebagabaynaynaa, annaga waana la dulmiyey, waxaana dulmiyey wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha. Dulmiyey, waana dulmiyeen. Waxaan ugu dulmiyey shuruucda dalka. Dacwaan kaaga nahay, waxaan rabnaa inaadna aragto. Waa run, xaquuqda ay leeyihiin dalka inay ka shaqaystaan annagu xaquuq leenahay. Waxaa laga yaabaa inaan uga xaquuq badanoo waxaysan ka qaban aan ka qabannay. Waxaa la helaa wasaarad ma laga helayo xukuumaddaada ummadda wax u qabata laga heli maa. 10 mashruucoon qabanaan soo hordhigaynaa dowladda oo iskaashitaan aan u qabannay Oo mataqan gobollada leh oo dalka oo magaalada madaxda leh. Waxaan rabnaa, ra-iisul wasaare, inaadna qaabishaan rabnaa. Wasaarada NGO ah oo NGO ka shaqeeyahaad keensatay. Waxaan rabnaa annaga NGO nama anfaco, urur iskaashataan nahay, sharcigaan leenahay, qaynuunkeennana ku dhaqaan rabnaa. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inaan ku aragno, inaan ku aragno. Waxaad hadda ka hortii cibaadan u imid meeshaan, nin wadaada hatay cibaadan u imaatay. Cibaadada hadda uta Allah kaa aqbalo, laakiin waxaan rabnaa cibaadada waxaa ka mid ah ummadda la dulminaayo oo xukuumadda dulminayso inaad u yeerto, hor fadhiisato, weydiiso wax ay qabaan iyo dhibka lagu hayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay jawaabaan sugayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkana waxaa deeqa sharcigaa deeqa. Haddii sharci la waayo, nin walbaa wuxuu aadaa berigii oo ka yimid aada. Ninka Xamar ku dhashay Xamarow jooga, ninkii ku dhashay Galmudug Galmudug aada, ninka ku dhashay meesha la yidhaahdo Hargeysa Hargeyso aada. Waxaan ku wada joognaa dastuurka dalka waaye. Asaga aan ku wada shaqayno, aan isku xukunno. Yaan laga shaqayn dhibaatadii lagu kala tegey oo Soomaaliya ay ku kala baxday, yaan laga shaqayn. Dalka ha laysu keeno, dadkana mataqaana in la mideeya ha laga shaqeeyo. Dadka dowladda iyo shacabkiisa hor keenayana indho gaar ah loo yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.